Qoysaskan oo gaaraya ilaa iyo 100 qoys oo ah reer guura ay abaartu ka xaalufisay duunyadii ay dhaqan jireen ayaa waxa ay soo gaareen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona sheegay in halkan ay u soo degaan si ay u helaan gargaar bini'aadanimo. Mana jirto ilaa iyo hadda wax gargaar oo ay helaan dadkan. Nolosha qoysaskan oo aan u koorgalay ayaan waxaa halkaasi kula soo kulmay dhibaatooyinka xagga nolosha oo haysta dadkan, haba ugu darnaadeen sida ay ii sheegeen hoy ay kaga gabadan kulaylka qorraxda maalinkii iyo qabowga habeenkii ah, iyagoona degan guryo ka samaysan cooshado. Waxaana sidoo kale dadkan ay ii sheegeen inay usii dheer tahay gaajo iyo cudurro kale oo la ildaran yihiin carruurtooda, iyagoona codsiyo kala duwan u diray dadka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Khaliif Isaaq. Waxaan ka soo barakanay baadiye, hoola dhaqataan ahaan jirnay. Hoolihii waa naga soo dhammaadeen. Wax yar baa halkan la imaanay, saddex iyo afar ah oo dad waxba aan u soo badbaadin aana la socday. Kuwii annaga noo soo badbaadin halkaan keeneen waa naga dhammaadeen. Marka wax Ilaahay abuuro, Ilaahay roobkiisaan sugaynay iyo gargaarka adduunka midna ma helin. Waxaan rabnaa in ka codsanaynaa in gargaarka wixii Ilaahay noo calfo inay nala soo gaaraan u baahan. Waxaa deegaankan kusoo qaxnay.
Weli ma hesheen dad idin soo dhaweeyey oo gargaar idin
Waxa Ilaahay abuuray noo soo dhaweeyey madna ma arkin. Hal nin, hal qolaa hal booyid biya noo shibtay.
Booyid biya?
Haa.
Waa tahay.
Oo dadkii deegaanka ahaa aan u imaanay.
Dadkii deegaankana kusoo
Haa, aan kusoo dirnay, hal booyadoo biya noo shibay.
Waa tahay. Wax kale oo idin soo gaara ma jira?
Wax kale Ilaahay warna soo gaaray ma laha, Ilaahay aan ka sugaynaa.
Bal ka waran adeegyada caafimaadka, maadaama meesha ay tahay tuulo?
Meesha tuulo aan joogno hata caafimaad aan ku dhisan uma imaanin. Tuulooyinka naga fogfog oo lagu dhisay ayaa dadkii oo xanuunka ku dhacay ayaa meesha ula cararnaa. Dad aan gaarsin weynay oo hadda meeshii tacbaanku aan hataa gaarsin weynaa jirta. Kareetay oo baabuurna ma haysanin, kareeto ma haysano, waxaan ku geynana waa garan waynay.
Axmed Isaale dhah.
Waa tahay, xageed ka yimaada?
Meel Dadab la raab kooy.
Dadab?
Ah.
Waa tahay, waxaad deegaankaasi abaaro kugu dhuftaad uga soo barakacday?
Erin jaraha ee erinkii ha oo dhamaaday.
Sax, halkan baa imaaday.
Intaa imaaday, waryarkii ana halikoyna ha dhamaadeen.
Waa tahay, waxaa inagu maqaalaa in gabar yar oo 13 jir oo xanuunsan
Gabar yar oo 13 jarta oo dhibaato qabtoona dusha ay saaranta.
Sax, ma weesho weli ciddii garab kugu siisay?
Wal Ilaahay uma anan haay male.
Sax.
Waagan bariishaah bes aan siiya.
Waa tahay, marka deegaankan aad soo degtay ma heshay weli cid gargaar kugu samaysay?
Maya.
Sax.
Walba mahal.
Waa tahay, waxaa haatan aad ku jirtaa guri ka samaysan cooshado.
Guri mahaaye, kuleel dhar aan heersadahay oon kuleel meel aan heersadahay male, agbaale qurciyaa iska heersadahay.
Sax.
Marka dhibaatadaasaan hay.
Baahida kuugu daran maxay tahay?
Baahida igu daran waxa Ilaahay uuntay oo biyo ibaad anigu haysto malahaba.
Hooyadan oo ka mid ah dadka kusoo barakacay tuuladan ayaa sheegtay in 7 neef oo ari ah oo ay kala soo carartay deegaankii ay ku nooleed ay halkan uga dhammaadeen, iyadoona sheegtay inaysan haysan wax ay carruurteeda siisato.
Haa, waxaa waaye ma Ilaahay ridadiisa jirta baadiye oo kor wax hool dhagate yaxayne, hoolahay waa naga dhammaadeen.
Waa tahay, xageed ka soo qaxda adiga?
Dedeb. Dedeb meel la raaw, meel Dedeb la raaw oo maaragtay loo midabka.
Waa tahay, waxaa inagu maqaalaa in 7 neef ay kaaga hartay.
7 neef anayn ku hertii, todobaadii neef haliinka wal goorsade rafaad bahaan kardhagaalaan bahaan wala intaan degni beledkaan dhowaani kardhagaalaan bahaan yoogya awlaada ka noolaysadaan walka nooladaana ma haysan.
Waa tahay, ma hesheen weli wax gargaar?
Wal intoona maneen koyn, walba maneen koyn. Sidii intaan degni rafaad adduunka Ilaahay bagu raaylay sugahay.
Waa tahay, guryaha aad degan tihiin waa guryo ka samaysan cooshada, qorraxda maalinkiina xageed ka gashaan?
Way ka galaane geedogun Ilaahay isku hergelaan, geedogun hergelaan, meel hergelaana male.
Waa tahay, hadda waxa idinkugu daran, baahi idinkugu daran maxay tahay?
Baahad gaaje, raashinba ma haysan.
Sax.
Raashin wal un aamanooba ma haysan.
Waa tahay, dhanka hoygana ka war, dhanka hoyga guryaha?
Guriba ma haysan.